Ururka Akhris waxaa laga aasaasay dalka Canada oo ay guddidiisii inagala joogaan maanta saddex, halkana ay ku soo gaadheen socdaal gaaban. Ururka waxaa loogu talagalay in haweenka iyo caruurta, adigu haweenka, dhalinyarada iyo hoyooyinkaba wax lagu baro. Halkan waxaa laga aasaasay oo uu shaqaynayay 2017-kii. Wuxuu ka soo shaqeeyey meelo fara badan oo tuulooyina, hadday noqoto meesha la yidhaahdo Beder Wanaag, Diinqal, Awbarkhadle, Burcada Yar amba Burcada Warradaya ayaa berigii hore lo odhan jiray, Hallaya. Iminkana ardaydana waxay ka qalin jabisay, waa markii ugu horreysay aanu magaalada soo gallay, Daami eriyadeeda ayay ka qalin jabiyeen. Waxaa loogu talagalay ururkan Akhris inuu waxbaro dumarka degmooyinka iyo miyiga iyo tuulooyinka ee Somaliland. Haddii uu kasii gudbana dee uu international usoo gudbo, dhaqaale ahaana meelaha kale wuu u gudbi karaa, kama xadidna inuu dumarka waxbara iyo hablaha. Wuxuu ka kooban yahay in la bara akhriska iyo farbarashada af Soomaaliga iyo farsamada dawaarka, cuntada, qurxinta iyo waxyaaba fara badan oo kale ay ka mid yihiin farshaxanka iyo.
Anigoo ah macalimadii ururka oo ah Xamde Maxamed Muuse, waxaan halkan aad uga hambalyeynayaa ardaydayda maanta qalin jabisay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Shaqo fiican baad qabateen, aad baan idinku hambalyeynayaa runtii. Maalintii aan bilaabaynay 120 meelahaasay haayeen, maanta laakiin waxaa ka qalin jabiyey 30 arday. Waxay muujinaysaa 30-kaa arday dee dadaal iyo juhdi gaara inay muujiyeen marka laga tago kuwii kale. Waxaanan leeyahay halkaa ha kaga tagina ee dadaalka kale sii wadi kartaan wada, leanno cilmigu waxa weeyaan wuxuu muhiim u yahay naftaada oo cilmiga jahligaa la iskaga saaraa.
Intaasoo tuulaan soo marnay, Cabaas uga hadlayay. Hadafkeena waxa weeyaan inaan dumarka iyo hablaha iskuulka waqtiga iskuulka ka weynaaday wax barno ee degmooyinka. Marka maxaan markaan magaalada soo galnay Hargeysa, waxaad nasiib u yeeshay xaafadda Daame inaan ka bilowno mashruucan, laakiin waan sii wadaynaa afarta geesooda magaalada, dadka kale ku nool ayaanu wax baraynaa. Hadafka mashruuca dambe ee ku xiga kan wuxuu noqonayaa farsamo in laydin baro oo dadka xaggaa ka graduate garoobe la baro farsamo ay wax ku qabsan karaanay nolol maalmoodkooda soo saari karaan.
Dabadeedna dumarkii waan wareysto, waxaan maxaa ka faa'iideen barnaamijkan akhriska? Waxay dhahan waxaanu ka faa'iidnay odaygii saadka iyaga ogaan jiray baanu ka raysanay bay yidhaahdeen, iyo hagbadaha yaga ayaanu ka raysanay bay yidhaahdeenoo. Waxa weeyaan awal waxaan odhan jiray ee bal noo eeg ama nooga dir, marka hadhaaga iyagu ogaan jiray, laakiin imika jeeb gaara baanu yeelanay bay annagaana xisaabsanna meheradaha yaga. Oo waxa weeyaan waxaa laga faa'iiday hooyadu markay waxna qortay, waxna akhriday, xisaabtina baratay, calaqal isu geysay, faa'iido badan bay ka soo heshay. Waxaa la doonayaa haddii Ilaahay ka dhigo dee inaa ku aydaan kaga tegin maanta akhris iyo qoraal keliya aqoonta ma aha, laakiin jahligii baad ka baxday.
Mahadda labaadna waxa iska leh hablihii waxna soo baray, rag iyo dumar, wixii gacantana qabtay ee waxbarashadayada naga caawiyey. Dee hablahaas annaga na gacan qabtay oo waxna soo baray. Dhammaanna madaxda waan salaamayaa. Waxaananu ka faa'iidnay waxbarashada dee sidaa Amina Casayr sheegtay dee mobil.
Waxaa la yidhaahdaa waa madrasad, waa iskuul ay ka soo burqadaan, ay ka soo baxaan rag iyo dumar ku sita hareeraha iftiinkii nolosha oo ah maxay? Tacliin. Macallimadda aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana jirta ogsoonaada man callamaka xarfan, qofka xer inay ku baraa, sirta lahu cabdan, addoon baad u noqonaysa. Bal iskamadaa qolooyinka Kanadana ka soo ururinaya halkan Aamina Casayr oo runtii ah inan ku suntan mas'uuliyad iyo dadnimo iyo aqoon, oon rumaysanahay in ay wasaaradda inoo soo kilinkilayn doonto.
Waxaan doonaynaa 4 bilood kadib ama 3 bilood kadib Aamina Casayrna inay inoo timaado, iyadoo 200 kaloo idinkoo kale ay aflixeen, aan xafladda haddana bartan ugu qabanno insha Allah. Markaa diiwaangelinta waanu bilaabi doonaa. Waan u mahadnaqayaa walaalkii Cabaas oo runtii door muhiim oo shariifa qadiyadan ka qaatay. Waxaynu samaynaynaa macalinkaa kalena waynu bixinaynaa, weliba anaa bixinaya mushaharkiisa insha Allahu. Haddii macalimaddu inala joogaysana ay waxbarashada inoo sii wada sanaxsan, haddii kalena idinka imtixaan laydinka qaadi doonaa. Qof kale fursad ma siinayno. Halkan baa la iman doonaa, hane iyo tiimkan baa imtixaanka gelaya. Qofkii ugu darajo sarreeya, wax dhigi karaya, way of teachingkiisu fiican yahay ayaa tababar macalin.